Xamarna dhibka jira waxaa kasiimada markaasaan cagtu sii dhibno magaalada meel kastoon ka galno, isgoos kastoon galno, waxaana la weydiinaa $2 keenaa lagu leeyahay. Warniyo maxaa ka wadiin adiga? Meesha harta ka bax, jaranjaro saaro, kala wareeg. Maxaan qabanaa marka? Waddankii noolama ogole, ka mid minihi waddanka annaka.
Shalayto aniga waxaa laygu dili tegey meesha la yidhaha korontada, lacag $2 ayaa dhiibay. Nimaa ii yimid, wuxuu yidhi lacag ma dhiibtay? Haa, waa soo dhiibaa yidhi. Kala wareeguu yidhi. Waxaan ka cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir oo naga qaado 410,000, ayadoo maantana lagu daray 60,000 oo lacaga. Sidaas darteed waxaana lamid ah baabuurta sigiislayaasha oo laga qaadi jiray 1,050,000, maantana waxaa lagu daray 100,000. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in uu naga daayo isbaarada ay taallo beledka meel walbo, gaar ahaan Gubadley, degmada Gubadley. Waxaana uga cabanaynaa cabashadaynu tahay sida hadda loo wada jeedo ay baabuurteenna u taallo. Madaxweynaha codkeenna ha gaaro isgoos walboo ka mid a magaalada Muqdisho. Shalayto aniga waxaa laygu dili tegey meesha la yidhaha korontada, lacag $2 ayaa dhiibay. Nimaa ii yimid, wuxuu yidhi lacag ma dhiibtay? Haa, waa soo dhiibaa yidhi. Kala wareeguu yidhi. Adeer, maxaan ku kala wareegaa? Lacag baa leesha lagaga qaadi jira, haddana waa lagaga qaadaa. Ma hubtaa in lagaa qaado? Yidhi haa. Meelaa u cabanna ma hayno, sidaas baa layskuna keen kor dagaalaa. Waddanka inaan xaquuqdeenna ka weyno, asagana xaquuqdiisa oo naga qaato ayaa meeshaan taallo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdega inay arrinteena uga soo jawaabaan.
Aniga waxaan ka mid ahay guddiga baabuurta. Saaka meeshaan waxaan u soo istaagnay inaan nidaamka ilaalino. Waddada waa furnay, wax kastoo oo hagaajina waa samaynay. Waxaa nagala qaadaa lacagaan caadi ahayn, waa u sabraynay, haddana waa lagu sii daray. Gaariga yaroo la yidhaha janta diyeeshka ama biijiiga la yidhaha waxaa laga qaadi jiray 410,000. Hadda waxaa la dhahay waxaa lagu daraa 60,000 oo shilin Soomaaliya. Gaariga sigiska la yidhaah oo UD-ga, gaariga waaweynka ah, waxaa laga qaadaa 1,050,000. Haddana waxaa la yidhi waxaa lagu daraa 100,000. Na mana qabato, mana u adkaysanno. Xamarna dhibka jira waxaa kasiimada markaasaan cagtu sii dhibno magaalada meel kastoon ka galno, isgoos kastoon galno, waxaana la weydiinaa $2 keenaa lagu leeyahay. Warniyo maxaa ka wadiin adiga? Meesha harta ka bax, jaranjaro saaro, kala wareeg, diyaarad ka dhig haddaad rabtid. Waddanka marka maxaa la dhahay haddii qarax dhac adinka dhisa, meel kastoo dunto sameeya. Maxaan qabanaa marka? Waddankii noolama ogole, ka mid minihi waddanka annaka. Canshuurna waa dhiibnaa. Shalay waxaan qaaday aniga, shalay saddex kaarikaan qaaday. Meeqa lacag ku dhufo? Meeqa lacag waa ku dhufo? Min 410,000 ku dhufo, meeqa lacagay keenay?
1,240.
Ya muwaadinaan ah beriga hal maalin kaliya dowladda intaa soo geliyey aniga, hal maalin kaliya dowladda soo geliyey. Ya ninka soo geliyo kale hataa lii sheego. Gaarida lagu jooga magaalada gaaridan waaye. Caqabadda ha laga dhaafo, dhibka ha laga dhaafo. Madaalow, madaalow, ducaan kuu rajeynaa, naga dhaafo. Waa ku ammaani jirnay, waa ku ammaani jirnay. Faataxadeenna ku soo noqotay maanta, faataxadeenna ha ku tegin.
Waxaan codsanaynaa baabuurta gaadiidka dhagaxa aan wada aniga baawur yoomiya biyaajo walba waxaa iga baxda 100, 412 doolar, $15 yoomiye biyaajo walba. Waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay baabuurtan ay noo fasaxaan, ay dhibaatada naga hayaan. Dadweynaan nahay, waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta noo fasaxaan.
Ilaahay meeqa waaye gawaarida meesha ku xayiran?
Gawaarideed waxaa waaye 120 baabuur waaye oo dhagaxlaa.
Ay ay maxay tahay marka sababta aad halkan aad baabuurta aad u dhigteen oo aad u shaqayn weysaan?
Waxaan u dhigno, waxaan u shaqaynaya shalayaa waxaana la yidhi baabuurta waaga hadduu beri lacag aad ku daraysid 60,000 aad ku daraysinaa le.
Ay. Iyo taa cid idin dhahda marka?
Waa minishiibeyda 100-ka doolarna 100,000 ku naga qaada jirta.
Ay. Isku geen marka hadda tiradii hore meeqay ahayd, tirada haddana meeqa tahay?
Haddii waxay isku noqotay tira 400, 400 waxay $15 aheeday, $17 calaa baabuur yoomiya biyaajo walba aan idinka rabnaa yidhi.
Ay. Ebelna meeqa idinka qaadi jireen?
Ewelna waxayna qaadeen 15.
Waxaan ka cabanaynaa maamul gobolka Banaadir. Baabuur ani BG aan wadaa, 410aan layga qaadi jiray, 470aan layga rabaa. Saakana biyaajadii koobaadaa wadaa. Marka maamul gobolka Banaadir waxaa ka codsanaa inuu canshuurtan saa'idkaa naga dhaafo. Shaleema Cabdeyla ugu sukaysa $1 noogala rabaa, sidoo kale egiska antalool sidoo kale. Marka waxaan ka codsanaa maamul gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, maadaama oo soo laabto oo nugu tigri falin, dad shacabaa nahay, ummadda dhan sigisley, jandiyeshley, biijiiley, waxa dhan meeshaan ku wada xayirna. Saaka salaad subaxa imaanay, ilaa haddana waa taagannahay. Waxaan ka codsanaynaa Madaale inuu waxaan dadkan asaa soo dirsaday oo wax naga dhaho, war badanna ahaan ma buuxiyo. Marka waxaan codsanayaa bulshada waxa lagu hayo, weliba gaadiidleeda, nimanka guddiga noo ah, inay yaambo fiican noo noqdaan, ay wax noo qabtaan.
Meel kasta annaga taransutaala ha dhihin, buug ha dhihin, leesin, wax walba waa nagula xujeeyaa. Kalaawit waxa la leeyahay waxtaa waa noola jaraa sanadle eh. Marka waxaa ka codsaa maamul gobolka Banaadir Yuusuf Madaale inuu noo imaado waxa uu naga arkay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.